Maxamed Cabdilaahi Urcabde, xogayaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka Waddani, oo qaybo ka mida warfidyaanka goodhoweyd kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyay gudaha Hargeysa, ayaa ku eedeeyay xukuumadda Somaliland iyo xisbulxaakimka talada haya Kulmiye in mas-uuliyiin xilal ka haya ay mar kale u doonteen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya xilal Soomaali weyna. Waxaanuu si gaara xogayaha guud u soo qaatay garyaqaankii guud ee Somaliland Ibraahim Iidle Saleebaan, oo xilligan ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale maaliya ku-xigeenkii telefishinka qaranka Mustafa Maxamuud Qodax, oo xilligan ka mida musharaxiinta u taagan qabashada xilka baarlamaan ee Soomaaliya.
Waxay ummaddu isweydiinaysaa laba mid: ma xukuumaddan Somaliland baa ceelalyo u dirsatay madaxdan qaranku lahaa ee Xamar tagtay, oo ayagaa sahan u dirsaday oo diray oo og ila iyaga u shaqaynayeen oo xukuumaddooda ay ka tirsanaayeen? Ma xukuumadda Soomaaliya wadahadalka kula jireen ayaa ka badisay oo farataysay oo ka farataynaysa dadkeedii oo Xamar geynaysa? Halka waxaynu ku ogeyn dad u shaqo taga oo masaakiina oo shaqo haynin, oo siday Jabuutiba ugu shaqo tagaan ama Etoobiya ama Yurubba u shaqo taga, waa caadi, xukuumadda taa kuma dhaleecaynayno. Laakiin waxaanu la yaabanahay xilalkii qaranka ugu sarreeyey raggii hayay oo si istaba jooga maalinba mid u tagaayo. Waa wada ogaho, waxaan qaranaya maaha aanu cid Soomaali weyn tegaysa iyo cid ku socota nin qaranaya miy. Waxaa ugu dambeeya oo ka mid ah oo haddada aad arkaysaa Kulmiye raggii ugu firfircoonaa baa tegay oo xilalka ugu sarreeya ka qabtay. Ood baari doontaa, waad helaysaa. Markay soo noqdeenna xilalka ugu sarreeya Somaliland ka qabtay. Ku noqo, agaasimayaashii guud baa tegey, waxaa tegey garyaqaankii guud baa tegey, waxaa tegey maaraya ku-xigeenkii TV-ga qarankaa tegey. Waxaasoo dhanba qaranka u shaqaynayeen.
Maxamed Cabdilaahi Urcabde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani, waxauu sidoo kale xukuumadda ku eedeeyey arrimo qabiil, isagoo tusaale u soo qaatay dhawaaq ka soo yeedh wasiirka biyaha Somaliland.
Oo wasiiradii ay laba u qaybsameen, qayb ka sarraysa wasiirada kale oon cidina bedelin, cidina aanay la hadal, ummaddana inta kale ka wada sarraysa, iyo in qabyaalad ahaan amarkii looga qaadan laayahay oo shaqaalahoogii amarkii ka qaadan laayihiin, iska daa cid kalo oo hawshii qaranku u igmaday gudan karila qabyaalad awgeed, sida uu caddeeyey wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, oo runtii ah marka taariikhdiisa la eego nin mujaahida oo ilaa Bilegubadle qarankan la soo halgamay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.